Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray buugga tacsida Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo qarax ismiidaamin ah lagu dilay. Buugga tacsida waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano hore, nabadoonno, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa ka hadlay oo ka tacsiyeeyey geerida Xildhibaan Aamino Xildhibaan Shaacir iyo sidoo kale Senatar Naciime Ibraahim Yuusuf.
Ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqatul mowt. Maanta waxaan ka tacsiyeynaynaa mar labaad in maaragta geeridii ku timid xanuunka badneed walaasheen Aamina Maxamed Cabdi ee runtii ka baxday ummadda Soomaaliyeed, beesha ay ka dhalatay, qoyskeedii hoose, ehelkeeda, qaraabadeeda. Waxaan uga tacsiyeynaynaa inuu Ilaahay jannadii Firdowsi ka waraabiyo, iyagana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa geeri xanuun badan oo na wada taabatay runtii.
Maanta waxaan u nimid baroordiiqii walaasheen, kolliigeen, walaasheen, saaxiibteen, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi ay dishay gacan ka gardaran. Waxaan u nimi inaan buuggii tacsida furno, aan tacsideennana ka qayb galno. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa marxuumadda oo 9 sano soo wada shaqeynayna ku dhowaad. Waxaan Ilaahay ooga baryayaa Jannatul Firdowsa inuu ka waraabiyo, kuwii dilana in ay maaragtay maxkamad ama justice la saaro ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, isagoona Alle uga baryay inuu jannadiisa ku irsaaqo Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi.
Maanta ayaa waxaa noo furmay buuggii tacsiyada ee aan uu tacsiyeyneynay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariisto, ee isbuucii hadda ahayd geeriyootay. Waxaan marka u sheegaynaa dhammaan asxaabta iyo saaxiibadeen iyo dadka ahalka ah inuu buuggii noo furan yahay tacsiyada maanta oo ah Isniinne aan la furay. Haddii Ilaahay ka raalli noqdana 3 maalmood oo ay maanta Isniin tahay iyo Talaado iyo Arbaca, haddii Ilaahay ka raalli noqdo, ayaa lasoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda sida quruxda badan ee ay ugu soo qeyb galeen iyo dhammaan xildhibaanada, waxgaradka kaleenta iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanada. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadiina qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo qayb galay tacsida ayaa ehelka ku wareejiyey xoolo nool oo ay ugu talagaleen inay uga qayb qaataan tacsida.
Maantay waxaan u istaagsannahay bilowgii fidintii gogasha iyo bilowgii buugga qoridiisii. Waxaad arkaysaan oo hadda gadaasheenna yaalla waa geelii tacsida oo hadda soo bilowday. Cid allaale ciddii keentay, soo bilowday, walaalihii soo bilaabay, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran. Tacsida tanna waxay sii socon doontaa hadduu Alla idmo sida sunna ah 3 maalmood, maanta oo Isniin ah, berri oo Talaado ah iyo maalinta Arbacada ah oo lasoo gebagabayn doono, insha Allah biidnillahi karim. Saxaafaddiinana aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiin.